Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, ku soo dhawaada saakay iyo warbixinada weyn Kamaal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ku saabsan ciyaaraha waaweyn ee maanta la ciyaarayo. Waxaan eegi doonaa kala iibsiga kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaan eegi doonaa Vinicius Junior oo markii ugu horeysay ka hadlay in uu ku biirayo kooxda kubadda cagta Arsenal iyo inuu sii joogayo Real Madrid. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku saabsan Barengiska iyo Barcelona iyo kala iibsigu baan eegi doonaa arrinta Julian Alvarez. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Manchester United iyo akhbaaraad kale ku saabsan kala iibsiga kooxda Arsenal iyo kuwa kale. Saaxiib yaal noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusaalka ku jiray, share tilaagta nuskadirkan saxabka kala ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal cayaarihii baan eegi doonaa xooyaan. Maantana waa maalin Kamaldaari, cayaarihii ugu xiisaha badnaa oo dhan ayaa maanta la ciyaaraya. Chelsea oo kale waxa ay ka mid tahay ciyaaraha ugu adag maanta la ciyaarayo. AC Milan iyo Inter Milan ayaa ku jira in ciyaaraha dhici doona. AC Milan iyo Inter Milan waxay soo galeen ciyaartooda 2da duhurnimo oo gow ah, waa 8 saac. AC Milan iyo Inter Milan ma ilaabi karti inay yihiin labada kooxood ee taariikhda ciyaareed ee weyn leh. Ma ilaabi karti inay hor usoo ciyaareen taariikhda kulamo badan. AC Milan ayaa badisay kulankan 84 jeer, halka Inter ayaa badisay 91 jeer, 71 jeerna waxaa la galay barbaro. Kulankan oo ay soo ciyaareen rag odayaal waaweyn horaantii laba kumeyadiina wuxuu ka mid ahaa kulamada lagu jecelka badnaa banooniga. Still maanta waxoogaa Milan oo u muuqata inay ka tabar yar tahay Inter, haddana saasoo tahay kulanku waa kulan aada u xiiso badan, ilaa Inter horyaalkiiba ku guuleysanayaane. Waxaa kaloo jira kulan kale oo u dhexeeya Manchester City iyo Corey ay ku ciyaarayaan dhammaan ciyaartooyga laisku soo daray oo dhan. 8 saac bayna ciyaarta soo geli doontaa, waa hal waqti bay ciyaaruhu wada imaanayaan. Juventus iyo Chelsea waa ciyaar kaloo xiiso badan. Ma ilaabi karti markii ugu dambeysay labadan ay ciyaarin ahayd sanadii 2021-gii, markaas oo ay Blue ku badisay 4 gool. Hudson Odoi iyo James iyo Chalobah iyo Timo Werner iyo ay goolashu dhaliyeen. Marka kulankaasna waa 8 saac iyo bar ama 2da duhurnimo iyo barka. Sidoo kale waxaa jiri doona ciyaaro kale, Arsenal iyo Real Betis caawa saacadu markay tahay 9-ka iyo barka, Mallorca iyo PSG. PSG diyaarinta ugu dambeeya ku jirtaa, maadaama 12-ka bishan ay ciyaari doonaan ciyaarta garsooraha Soomaaliyeed uu garsoori doono Cumar Carte ee finalka Super Cupka. Marka guud ahaan ciyaaraha ayaa la ciyaaraya. Kala iibsigu haddaan eednana, Chelsea weli waxay qarka u saaran tahay saaka baa leeyahay runtii la wareegidda ciyaartooga Pep Chavarria oo ah yar ka ciyaara dabeedka bidix uu kaga imaanaya Rayo Vallecano. Ninkan si gooni waxa u dalbaday Xabi Alonso. Waliba ninkan waxaa la sheegay in la filayo tijaabada caafimaad inuu mari doono. Marka ninkan waa mid kamid a ciyaartooyga ugu weynaa saacadii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartooyga haystayo, waa serious warkiisa. Vallecano ayuu Blue ugu imaanaya. Marka Blue waxay ku jirtaa suuq aad u cimaamadan, inkastoo 46 ciyaartooy ay kooxdu joogaan oo Alonso uu ku wareeri doono habka u kala xulan lahaa ciyaartooyga kan, haddana saasay tahay weli rag baa kooxda imaanaya. Ogow, 388 malyan ayay suuqan ku bixiyeen kooxda Chelsea. Marka laga yaabay laakiin suuqan inuu ka cimaamadan yahay suuqyadii hore. Berigii hore galab galab bay iska soo aruursan jireen oo lacag bay ku beeli jireen, laakiin hadda ayay u muuqdaan Blue in suuqooda xoogaa yar aqliyeysan yahay, laakiin still 400 oo milyan bay Blue ku dhowdahay. Marka taas waa taa arrinta Vinicius Junior iyo Real Madrid ayaa ah arrin kaloo waqtiyadii ugu dambeeyey la hadalhayay. Waxaa la leeyahay markii ugu horreysay ayuu Vini ka hadlay ama uu hadlay tan iyo markii lala xiriiriyey inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Vini ayaa ka hadlay tababarka saacada ugu dambeeyay Madrid. Wuxuu sheegay in Jose uu la kulmay. Jose wuxuu ugu yiri inaan sii ahaado cayaaryahan kii aan weligay ahaa, yani waxaad ahayd buuri ciyaartooy faraxsan, sidaad isaga sii qosol, yani suuqan yaanu ku saameynin, bandhigaaga sii wad, tababarkaaga sii wad, wixii dhici doona waan arki doonaa kolley inaad sii joogaysa inaad bixaysee. William wuxuu igu yiri leeyahay runtii sii wad inaad sii faraxsanaato, kalsoonidaada sii dhis, lumin buu leeyahay focuskaaga ama inaad xoogaa arrinta suuqa dad badan ba intay saameysay baa isku wareer. Mustaqbalka Vini lama hubo maadaama heshiis cusub weli aanu sixin. Arsenal waxay diyaar u tahay dalab weyn inay gudbiso haddii Vinicius iyo Madrid ay isfahmi waayaan. Waxaana la filayaa isbuucan in kulan weyn ay yeeshaan Merengueska Vini. Arrintan Arsenal si hoose ba ula socdaan baa leeyahay runtii. Arsenal waxay rabaan inay horumariyaan safkooda.
Si xagaaga dambe u difaacdaan horyaalka Premier League. Marka Vini waa hadlay, kamanu hadlin waan baxayaa, kamana hadlin waan joogayaa, laakiin wuxuu sheegay keliya in Mourinho kulmeen. Mourinho uu igu yiri leeyahay runtii, okay, hawshaada wado, tababarkaaga wado, farxadaada wado, ha lumin focuskaaga, yacni oo maskaxdu yaysan kaa xadin arrinta suuqa. Marka isaga iyo Mourinho way wada hadli doonaan, waa arki doonaa hadduu heshiis saxiixo iyo haddii kale. Ma ilaawi kartiisa kale soo dhaafay ninkan in uu lahaa ama uu keenay 16 gool iyo 5 caawinood. Dhinaca kale waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Bernardo Silva ayaa sheegay in Modric uu yahay nin uu aad ugu daydo. Yah, waxa weeyaan toddobaadkan buu isna tagay tababarka Madrid. Waa Madaale, waa ninka waayihiisa dhan Man City 9 ciyaarood ka maqnaa weeyaan. Waa ragga Mourinho uu ku badbaadi doono weeyaan, ninkan mar badan joogto u ciyaari doono oon dhaawac badnayn. Ninkan wuxuu sheegay in kubadda cagta uu ka leeyahay dad uu ku daydo. Zidane buu ku sheegay, Rui Costa oo Portugal buu ku sheegay, Luka Modric buu ku sheegay, weliba Luka ayuu ku sheegay inuu yahay kan uu aadka ugu daydo. Dhinaca kale waxaa la isweydiinayay saacad ugu dambeeyey, Arnold maxaa u dambeyn doona imaanshaha Dumfries? Waxay dad badan arkayaan in tababaruhu uu rabo Dumfries, maadaama Dumfries uu yahay nin aad u difaacasho badan. Marka Arnold halkala geenaya? Qaar baa xataa ku talinaya wariyaal ah, war waxaa la yidhi ninkan ma Liverpool ay dib u wada heshiiyaan, wixii dhacay waa dhaceen, ninkan hal la soo celiyo, qaar baa ku taliyey. Laakiin hadda Jose Mourinho xal cusub ayuu keenay. Dumfriesna uu dambeedka midig si uu ugu sii ciyaaro, Arnold wuxuu u raaraadinayaa qaab weliba hadda wuxuu adeegsan doonaa habkii ugu fiicnaa ee Liverpool ninkan ay ugu xamaalatay waqtigii Jurgen Klopp. Waxaa la sheegay Mourinho ninkan inuu adeegsan doono khadka dhexe iyo kubad samaynta. Wuxuu rabaa hal abuurkiisa inuu ka faa'iidaysto. Ninkan ujeedid waa mid kamid ah ciyaartooyga khadka dhexe ugu caawinta badan, no, waa dambeedyada, waa daafacyada ugu caawinta badan taariikhda Premier League. Asagii Robertson waqti bay Liverpool xoog kusoo haysteen. Liverpool raggaas oo kale dib u heli doonto ma loo malaynayo. Waana sababta aan idin leeyahay mar walbaba haddii ciyaartooy hal meel ay waqti dheer wada joogaan layskama celi karayo. Kadib laakiin waqtigaa keenaya inay kala tagtagaan, yar duqoobaan. Wuxuu tijaabiyey Mourinho ninkan uu khadka dhexe ku tijaabiyey cayaartii Fiorentina. Marka seasonka marka waxaa la leeyahay Jose Mourinho waxuu rabaa inuu u isticmaalo dhowr door ayuu rabaa inuu u isticmaalo ninka la yihahdo Arnold. Wuxuu rabaa inuu ka ciyaarsiiyo mararka qaar daafac midig, inkastoo la leeyahay Dumfries buu doorbidayaa ninkan, asaga mushkila iska haysta, mar walbaba dambeedkiisi midig balayle ka doo imaanaysa. Mararka qaar wuxuu rabaa inuu dambeedka midig ka ciyaarsiiyo, mararka qaarna wuxuu rabaa inuu qadka dhex ka ciyaarsiiyo. Sidoo kale wuxuu rabaa ninkan inuu adeegsado inuu soo karooso kubadyada, maadaama ninkan uu ku fiican yahay sida spaceka meesha uu hadda Rice kubadaha kasoo laadayo kale yuu rabaa ninkan uu adeegsado koornooyinka, bulisyonada, waxa oo dhanba Arnold inuu qaatuu doonaya. Qaabkan wuxuu la mid yahay sidii Jurgen Klopp uu isticmaali jiray waqtigii Liverpool Arnold ya, oo mararka qaar Arnold waxaad arkaysaa markii Liverpool ay weerartamayso inuu difaaca kasoo baxayo, khadka dhexe uu soo galayo. Mourinho sidaas ayuu rabaa. Yani Mourinho wuxuu koobiyeynayaa habkii uu u ciyaarsiin jiray ninkan Jurgen Klopp. Mourinho marka wuxuu aaminsan yahay in xeeladan ay Real Madrid ka caawin doonto inay ku guuleysto xilli ciyaareedkan koob kadib laba season oo koob la'aana. Marka dambeedka midig buu ka ciyaarayaa mararka qaar, waa booska ugu muhiimsan isaga number one u ah. Haddii Dumfries booska uu ka shaxaado macnaha oo yacni laga qaato Arnold booska, Arnold sidoo kale khadka dhexe ayuu tababaruhu ugu dambeyn tijaabinayay. Sidoo kale waxa weeyaan kubadaha set space oo dhan, koornooyinka iyo firikigyada iyo waxa oo dhanna asagaa qaadanaya, aad ugu fiican yahay. Midda kale ninkan hal abuur buu leeyahay. Si looga faa'iidaysto hal abuurkiisa waxaa la soo jeedin ama Mourinho uu rabaa inuu isticmaalo habkii Klopp oo kale, yacni in ninkan markay Madrid ay weerartamayso oo ay Madrid kubadda haysato, wuxuu rabaa Arnold inuu difaaca ka soo baxo, khadka dhexe uu soo galo si uu kubadda u kontaroolo, sidoo kalena uu fursado u abuuro oo baasa saaxiibadiisa. Arnold markuu dhexda yimaado wuxuu awoodi karaa inuu kubad dhex dusiyo oo uu kubad caawiyo, uu karooso. Mourinho wuxuu leeyahay waa lagugu duugan yahay. Ninka wuxuu leeyahay, Mourinho wuxuu leeyahay ninka waa lagu duugan yahay, xirfadiisa ka faa'iideyso. Alcam marka berigii Klopp waxaad arkaysaa ninkan marka Liverpool ay weerartamayso kale, Arnold dambeedka midig intuu ka soo baxo, khadka dhexe uu soo galo, kubadaha uu abuuri jiray. Marka laba season oo koob la'aana Mourinho seasonkan wuxuu rabaa in ay lasoo afjaro ee koob la'aanta tahayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale goolhayaha kooxda Barcelona ayaa ku tilmaamay si fiican inuu ahaan lahaa haddii ama si weyn inuu ahaan lahaa haddii ay seasonkan lasoo wareegi lahaayeen Julian Alvarez. Wuxuu ku tilmaamay Alvarez inuu yahay ciyaaryahan waaweynka ah. Wuxuu sheegay qof walbaa jeclaan lahaa wuri ciyaartoy xirfadda nooca leh Julian Ku tilmaamaya. Laakiin mar waxa laga weydiiyey haddii 150 milyan uu ku bixin karo oo lacagtaas in Atletico la siiyo Barca ninkan la keeno, ka waran baa la yidhi. Hadda taas anuu go-aankayga ma hamburiye, maamulkaba iska leh. Laakiin saca ugu dambeeyey waa tii la arkay Deco inuu ka degay Madrid, halkaas uu u joogo inuu si kama dambays u bushgareeyo la wareegidda ninka kan ee Julian. Weli Barca kama quusan baa leeyahay Alvarez, inkastoo Atletico Madrid si adag ay u diidan tahay iibkiisa. Deco wuxuu kulan qarsoodi la yeeshay baa leeyahay runtii wakiilka Alvarez, Fernando Hidalgo midka leeyahay, si ay u raadiyaan waddo heshiiskan lagu hergelin karo. Marka Atletico waa iska caroonaysaa, waa iska xanaaqayaan, gafuurka iska taagayaan, dacwaday galayaan FIFA ay ku dacweeyeen Barcelona ila Liga, social media ku karbaashayaan. Marka Barca waxay yidhahdeen, ninkan wakiiladiisa la kulmay, waxay yidhahdeen: "War niman yahow, saan yeelnaa heshiiskan, saan u hirgelin karnaa?" Ayay Barshi ka maraysa wakiilka Alvarez. Inkastoo madaxweynaha Manuel Angel Gil Marin oo Atletica la sheegay inuu go'aansaday Alvarez inaanu ka iibinayn kooxda Barcelona iyo Madridba. Xiriirka Barcelona iyo xataa Atletico iskuma fiicna. Marka Barca waxay rumaysan tahay in Alvarez uu doonay inuu kooxdooda kusoo biiro, balse ciyaaryahanku ma doonaya ley runtii inuu ku khasbo kooxdiisa ilaaba iyo fasaxa oo khilaaf uu sameeyo oo uu muran abuuro oo qandaraaskiisa uu jibiyo. Marka wadahadalka saca u dambeeyey waxaa looga hadlayay arrinta siday suurtagal ku noqon lahayd xal la raadiyo, hadday dhici weysana in ninkan uu Atletico ka sii joogo. Marka alcamuum waxa weeyaan ma doonaya baa leeyahay runtii Alvarez inuu buuq badan abuuro oo uu kooxda ku khasbo inuu yidhaahdo ma ciyaarayo, tababarka ma imaanayo. Hadda ka hor Harry Kane ayaa wuxuu ku dayay midaas kooxda kubadda cagta Tottenham ayuu ku dayay, tababarku imaan waayey si Man City ugu biiro. Xataa maalintaas waxaa dhacday yaab lahayd, Harry Kane oo to yacni dalxiiskii kasoo laaban waayey, ilaa ma imaanaya yiri, wuxuu khasbi rabay inuu Man City ku biiro oo wuxuu lahaa xataa yaa iska diidaya De Bruyne. Ila mugta waad ogtahay, Harry Kane wuxuu rabay inuu isku qoro taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan Premier League. Marka wuxuuna aad u rabay in uu ka has ciyaaro De Bruyne iyo Man City. Marka haddii xilligaas ay Balfiri ay heleyd ka war Man City ninka la yihahdo Harry Kane looma noolaan lahayn, inkastoo Haaland idinku ay haystaan xitaa, laakiin Kane waa nin xoogaa yar Harry ka yara firfircoono, kubadaha soo dhisanayo, gambinayo, dhiibanaya. Yaa alcamu marka wuxuu isku dayay inuu khasbo Tottenham ciyaarta Man City, xataa Tottenham wuu seegay saas, xataa Man City xataa lagu sii garaacay baan qiyaasaya maalintayo iyadoo uu maqnaa ee Harry Kane. Tottenham waxaa mugtaa weligeed xujiye ku ahayd City, haddana Tottenham tiibaabo Savinho rabta, inkastoo Savinho hadday qaataan soo dhisayaan yani siisakan Man City neto ay rabaan. Suuqa iibsiga warka ugu weynaa bay saacad ugu dambeey ahayd. Alcamu marka ninkan midaas ma samayn kariyaa wa macnaha Alvarez ma doonayo marka inuu sameeyo inuu yiraahdo war anuu tababarka ma imaanayo ilaa halay fasaxo. Dagaalkaas dhan marib yaa leeyahay runtii inuu ninkanu galo. Marka alcamu marka intaas waa Alvarez iyo Barcelona oo Madrid joogta, halkaasi ku bushgareynaya heshiiska kan. Waka aan aadno warka hadda waqtigan soo dhacaya, wadama indhaha baan ku hay, waad dareemeysaan arrinta kale iibsiga. Waxa weeyaan Sacuudi waxaa la lahaa Pope iyo Guimarãesba waxay noqonayaan haddana ciyaartooy kale oo ka baxaya kooxda kubadda cagta ee Newcastle, yacni safkii ku guuleystay Carabao Cup-ka ku dhawaad muddo 50 sano koob la'aan ahaa way si kala dhumayaan. Alcamuum hadda waxaa now waa 10:20 subaxnimo. Waxaa hadda lasoo wada qorayaa in Bruno Guimaraes uu noqday kooxda Arsenal. Ninka oris isku soo dhamaatay. Waxaa bilowday in saakay meel walba lagu wada qorayo Guimaraes in Arsenal uu ku biirayo, labada dhinacna ay wada heshiiyeen. Marka Arteta qad dhexe oo cusub oo kale ayuu helay. Warkan hadda aan macnaha indhaha ku hayay Bruno Guimaraes inta uu igu diyaarsanaa, waxaan ku arkayay halkan ku eegayay listiga Arsenal iyo siday ugu dhibaatoodnayd ama ugu dhibtoonayd inay ciyaartoy iskuna siiyaan. Fiiri hadda waxaad arkaysaa khadka dhexe kooxda Arsenal, Rice xagal soo wuxuu ciyaaray 3000 daqiiqo ka badan, Zubimendi wuxuu ciyaaray 3000 daqiiqo, Eze 1000 iyo walaax, Odegaard 1000 iyo ka badan, Merino 1000 iyo ka badan, Skelly baa xoogaa 700 ku dhow gaaray. Marka taas waxay caddaynaysay in Arsenal maadaama ay rabaan koobab kala duwan seasonkan, afarley koob inay ku guuleystaan ay rabaan, waxay u baahan yihiin maadaama tartamadu ay badan yihiin inay ciyaartoygu iskuna siiyaan bay Arsenal u baahnayd. Marka waxaan halkan ku eegaya marka Arsenal sababta Guimaraes ay ugu qaadanaysa inay tahay ciyaartooyga oo daalay, layskuna siiya u baahan. Sidaas daraadeed marka Arsenal saakay marka khad dhexe kusoo darsadeenoo waa ninkan arrintiisa waa la gabagabeeyey. Guimaraes haddaad maqasho tijaabuu marayaa, Arsenal uu ka degay, Maaliduu xirtay habeensan. Waa warka ugu weyn saakay ee yacni adduunyada laga wada ogyahay, waa series warkan. Xataa berigu Lyon joogay bay ninkan aad u rabay ninkahayo. Taasu waa taa. Dhinaca kale, Manchester United ayaa la hadalhayaa. Man United waxay u baahan kartaa baa leeyahay runtii ugu yaraan saddex saxiix oo kale suuqa kale iibsiga intaanu xirmin, si suuqa Manchester u noqdo seasonkan suuq guuleystay. Man United waxay aad u rabaan ciyaartooy khad dhexe oo daafac ah. Tchouameni iyo Baleba ayaa la sheegay in bartilmaameed u yihiin. Kooxdu sidoo kale waxay u baahan tahay weeraryahan iyo daafac bidix, inkastoo muhiimadda ugu weyn Man United ay saarayso inay kusoo darsato khad dhexe oo daafac. Manchester United waxay doonayaan inay ka takhalusaan dhowr ciyaartooy, si ciyaartooyga kale ama khad dhexe kusoo darsadaan daafac ama dambeed bidix kusoo darsadaan ama weeraryahan ay kusoo darsadaan. Waxay rabaan inay kooxda ka saaraan Rashford, Zirkzee iyo kuwa kale inay kooxda ka saaraan bay doonayaan. Marka muhiimadda koowaad Man United waxay tahay intaan suuqa xirmin daafac khad dhexe, Tchouameni ilaa iyo Baleba inay kusoo darsadaan. Sidoo kale weeraryahan, inkastoo Sesko, Mbeumo ay joogaan, Fernandes iyo Amad iyo Mount xataa weerarka qayb ka qayb qaadan karaan, Zirkzee ayay rabaan inay kooxda ka saaraan. Welbeck waxay u arkayeen nin macquul, laakiin Chelsea xaggeeda maray. Balse Man United weeraryahan waxay ka doorbidayaan baa leeyahay khad dhexe oo daafac. Sidoo kale yarkan la yiraahdo Haalna Manchester aad bay u xiiseynayaan. Zirkzee laba season oo Man United joogay sagaal gool buu dhaliyay, waxaanay Man United rabaan inay gebi ahaanba ninkan ay kooxda ka saaraan. Midda kale, Man United hal dhibaato baa haysta: ciyaartooygii horey usoo gateen maanta ma iib geyn karaan, wax ka gadanaya ma laha, sababta ku aadan mushaaraadkooda badan iyo inay zero yihiin badankooda. Firi, United waxay la dhibtoonaysaa inay iibiyaan ciyaartooga, taasoo xadidaysa lacagta ay ku iibsan karto ciyaartooy cusub. Yani haddii ciyaartoogan ay saari lahaayeen, kuwa cusub ay soo qaadan lahaayeen. Marka Marcus Rashford iyo Zirkzee weli lama iibin, sababo ku aadan mushaarkooda sareeya iyo qiimaha lagu doonayo ayaana adkeeyey in kooxuhu kale ay niman raggan u qaataan. United marka waxaa lagu dhaliilayaa sanado badan inay ku liidatay suuqa iibinta ciyaartooga oo kooxuhu kale City, Chelsea kaga fiican yihiin. Yani United xataa ciyaartoogooda ma iibgeyn karaan xitaa oo lagama gadanayo. Marka loo barbar dhigo sanadii 2007-dii berigii Ferguson, Ferguson wuxuu awoodi karay inuu ciyaartooy soo qaato seasonka, isla markaana ciyaartooy kale uu kooxda ka saaro. Bal fiiri 2007-dii oo kale, Ferguson wuxuu soo qaatay Owen Hargreaves, Nani, Anderson iyo ninka la yiraahdo Carlos Tevez, isagoo kooxda ka saaray markaas Richardson, Giuseppe Rossi, Alan Smith iyo Gabriel Heinze. Marka berigii Ferguson ciyaartooga inay Ferguson ka hoos ciyaaraan qiimo sumcad bay u yeelaysayo, horaa laga iibsan jiray, laakiin maanta problem baa jiro, ciyaartooga xataa ma iibin karaan. Alcamuum, suuqa Man United still waxa weeyaan ilaa hadda Santos iyo Darlow iyo Tielemans iyo mid kaloo Tottenham ugu yimaaday iyo wax unbay isku soo jacbuursanayaano ilaa hadda. Laakiin marka Manchester fiiriso, haddii Rush uu sii joogo, Zirkzee uu sii joogo, Manchester waxay noqonaysaa laba kooxba. Fiiri, meel walba qof u fadhiya: Lammens, Darlow u fadhinaya, goolhayo kale Dalot, Mazraoui u fadhinaya, Yoro Dilada u fadhinaya, Maguire, Martinez u fadh, yacni ay isku fadhiyaan Shaw, Dorgu, Tielemans, Andre Santos, Ugarte iyo Mainoo, Mbeumo iyo Amad, Fernandes iyo Mount, Cunha iyo Rush, Zirkzee iyo Sesko. Marka hadda nimanku waa saf ballaarteen. Marka intaasna waa intaayo. Marka dhinaca kale, Maxamed Saalax maanta waa maalintii Turkiga uu gelgeli lahaa. Maxamed Saalax ayaa maanta ka degaya Istanbul, halkaasuu tijaabada caafimaad ugu mari doono kooxda Turkiga ah ee Trabzonspor. Waa ninka kala soo dhaafay 7 gool u dhaliyay Liverpool, 7 goolna uu caawiyey. Inkastoo seasonka horeeyey uu Liverpool Real ka caawinay uu u dhaliyey goolal gaaraya ilaa iyo 34, laakiin seasonka la soo dhaafay xoogaa ugu yaraan 10 gool buu kooxda siiyey. Marka maanta Mow ayaa Turkiga xagga ka degaya, waa war rasmi ah oo waa maalin Turkiga lagu soo dhaweyn lahaa kooxda Trabzonspor. Romana waxay aad u dardargelinaysaa heshiiska Argentinianka Molina oo Atleti ka tirsan. Cristiano xal waxaa shoog badnayd in kooxdiisa uu wax ka leeyahay ay garaacdo kooxdu hadda ka tirsan yahay ee Nasr, isagoo weliba daawanaya. Laba gool bayna ciyaarta ku dhamaatay. Kooxdiisa uu isagu wax ka leeyahay Almeria ayaa ka badisay kooxda uu ciyaaro ee Nasr ee tababar cusub ugu dambeeyay xataa uu la kulmay Postecoglou. Inkastoo Messi kooxda uu gatay iyo kooxda uu Ronaldo gatay, kooxda Ronaldo uu gatay baa dhadhow oo heerarka hore ka ciyaarta. Ta Messi uu gatay, Spain ka gatay, meelaha hoose bay joogaanbo, way heerarka hoose. Marka taas waa taa. Messi qudhiisu waa ninka 10kii season ugu dambeeyay La Liga ku lug lahaa goolasha ugu badan, ka badan cid kasta, isagoo ciyaaray xataa in ka yar ninka kusoo xiga Zidane. Kulanka ugu horeeya xulka Faransiiska ciyaaraha mugta waxaa la aadi doonaa September iyo October yaa la ciyaari doonaa. Marka waxaa la sheegay Zidane kulankiisa ugu horeeya xulka Faransiiska tababarnimo In dhammaan tikidhadii la gatay 4 sac gudahoodaba ay la ciyaarayaan Italy. Ogowna taariikh baa ka dhexeysa Zidane iyo Italy. Kulankii ugu dambeeyay Faransiis Italy Zidane u ciyaaray, Italy uu ciyaaruhu kaga ritaar goobay World Cup-kii 2006-dii, waa tii si xun uu kusoo xiray, uu roose ku qaatay Materazzi. Haddana kulankiisa ugu horreeyay tababarnimo Talyaanigu ka hor imaanay. Marka kuwa kulan qiimo leh Italy iyo is hayaan Faranso, Zidane kulankiisa ugu horreeyay. Marka tikidhadii dhan waa la dhamaystay goor raba. Alcamuum, in kaloo yar baa todobaadkan kasoo dhex muuqday uu dhalay laacibkii hore Barcelona Patrick Kluivert, waa Shane Kluivert. Kluivert waa shaqayste ka war, saddex caruur wiilashiisa maanta banooniga ay ciyaaraan, mid ka midna hadda waa ka soo dhalaalaya oo Baarshe ka soo baxaya. War asxaabta, nabadgelyo.